Ciidamada dowladda Suudaan ayaa dilay in ka badan 200 oo qof ay ku jiraan haween iyo carruur weerar saddexdii maalmood ee socday ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala koonfurta dalkaasi. Warbixin ay soo saareen koox qareeno ah ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaas ay ka dhaceen tuulooyinka Alkadriziya iyo Al-Gawlat ee gobolka White Nile. Waxayna intaasi ku dartay in RSF ay fulisay afduub iyo dhac intii lagu guda jiray weerarkan oo socday tan iyo Sabtidii, kaas oo sidoo kale sababay boqolaal dhaawac, sidoo kalena laayahay dad kale. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday iska horimaad bahalnimo ah oo u dhexeeya ciidamada iyo taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaani iyo ku-xigeenkiisii hore ee taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Dagaalkan waxaa lagu dilay tobanaan kun, waxaana laga barakiciyey in ka badan 12 milyan, waxaana uu abuuray waxa ay guddiga samata bixinta caalamiga ah ay ku tilmaameen dhibaato bini'aadanimo ee ugu weyneed ee laga diiwaangeliyo dalkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.